بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله waxaan soo jeedinaynaa kelimad ku saabsan cashru Dilxija, fadaa'iluha waalacmaalu almustaxabatu fiiha, 10-ka Dilxija iyo fadaaisha ay leedahay, acmaasha mustaxabka ah oo la rabo in lagu dhex sameeyo. Marka ugu horeyn waxaan ku bilaabaynaa horta 10-kan maxaan la qaabilaynaa, aan ku qaabilaynaa. Waxaa ugu horeeya ee 10-kan la rabo inaan ku qaabilno ayaa waxay tahay altowbat asaadiqa, waa towba oo dhab ah oo run ah. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Dhammaantiina towbad keena, Alla u towbad keena dhammaan mu'miniintow, lacalakum tuflixuuna, inaad liibaantaan baad mudan tihiina. Qodobka labaad ee 10-kan aan ku qaabilayno ayaa ah go-aan dhab ah oo aan go-aansanayno inaan ka faa'iideysano, aan ka qaniimaysano 10-kan beri, inaan ku camirno acmaal iyo aqwaal oo saalixe ah, hadal suuban, ficil suuban. Ilaahayna subxana wa tacaala aan weydiisano inuu nagu kaalmeeyo, juhdi badan iyo dadaal badanna aan ku bixino. Qofka haddii uu juhdi ku bixiyo jidka hanuunka iyo wadada hanuunka, Ilahay baa subxaana wa tacaala garab siina. "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa," buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Dadka jihaada fiina, sabiilkeena, wadadeena ku jihaada, lanahdiyannahum subulanaa, jidadkooda baan ku hanuuninayna. "Waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum," buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Dadka hanuunka raadiya Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa hanuun iyo taqwo ayuuna siinaya. Waxaan kaloo ku qaabilaynaa inaan ka fogaano macaasida, inaan ka fogaano macaasida, inaan ku dadaalno cagsigeeda, daacada aan ku dadaalno oo Ilaahay noo dhoweynaysa, macsiyada Ilaahay looga fogaanayo aan ka fogaano. Qofka muslimka waxaa laga yaabaa maalin in dembi uu galay loo ciqaabo oo looga wareejiyo ama uu uga qado naxariista Alle subxaanahu watacaala iyo maqfiratu dunuubkii uu heli lahaa, ee dembi inuu u sabab noqdo in dembiga dembi kale uu soo jiido. Dunuubtan cuquubadeeda ugu horeysa waxaaba ka mid ah qofka in marka uu dembi sameeyo uu dareemi waayo xumaanta dembiga, uu dareemi waayo ayaaba cuquubo ah. Haddii loogu sii daro dembi kale inuu sii sameeya, haddana waaba kasii daran tahay, cuquubo oo soo degdegtay waay dhahaan culimadu. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu noogu kaalmeeyo iimaanka. Marka waxaan u gudbaynaa fadiilada ay leedahay, fadaaisha ay leedahay 10-kan beri. Waxaa ka mid ah fadaaisheeda in Alla subxaana wa tacaala 10-kan beri uu ku dhaartay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walfajr walayaalin cashr." Walfajri, fajarkii baan ku dhaartay, walayaalin cashri, iyo habeene 10 ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu rabo ayuu ku dhaaranayaa, wax aan qiimo lahaynna maba ku dhaartaba. Asminada ka mid ah waxyaabaha qiimaha badan, waqtiyada iyo asminada ayaa ka mid ah waxyaabaha aadka u qiimaha badan Ilahi subxana wa tacaala ku dhaartay. Waduxaa buu Alle ku dhaartay, walleyl buu Alle ku dhaartay, walfajri walayaalin cashri walcasri buu ku dhaartay. Taas waxay ku tusinaysaa waxyaabaha aadka u qiimaha badan inay ka mid yihiin asminada. Marka zamankan oo 10-kan beri ah waa zaman waaye, iyaga naftirkood qiimo ayay leeyihiin. Haddaysan qiimo lahayn Alle kuma dhaarteen subxaanahu wa tacaala. Mufasiriinta jumhuurtoodu waxay leeyihiin waa layaalin cashri in laga wado 10-kan oo Dilxija. Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay sidaas ayaa sawaab ah. Fadaaisheedu waxaa ka mid ah in ay tahay al ayaamu almacluumaat ee Qur-aanka lagu sheegay ee Alla yiri: "Wayadkur isma Allah fii ayaamin macluumaat calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaami." Alle uu yiri ayaamulmacluumaadkaas waa 10-kan waaye. Jumhuurulculamaa ayaa sidaasi qaba cashir min Dilxija inay tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka marag furay ayaamahan inay yihiin afdalu ayaami dunya. Waa fadiilada saddexaad ee 10-kan beri ay leeyihiin. Jaabir ibni Cabdilaahi ayaa soo weriyey xadiid ee Bazaar iyo Ibn Xibbaan ay weriyeen in nabiga uu yihi afdal ayaami dunya inay tahay alcashr min Dilxija ay tahay. Sidaas oo kale waxaa soo wariyey Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar, axaadiis bay soo wariyeen. Kan Ibnu Cabaas haddii aan ku hormarno, Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: maa min ayaamin, maalimo ma jirto buu yidhi, alcamalu saalixu fiiha, camal suuban ee dhexdooda lagu sameeyo, axabu ila Allah, xagga Alle looga jecel yahay, min hadihi alayaam, ayaamahan. Yacni alayaam alcashr ayaa loola jeedaa. Saxaabadu waxay weydiiyeen nabiga sal alla alay wasalam: wala aljihaad fii sabiili illah xataa, ayaamaha jihaadka fii sabiilillah xataa ma kuwaanuu Ilaahay ka jecel yahay? Nebigu wuxuu yidhi: wala aljihaad fii sabiili illah ilaa rajul, qof ma ahane, kharaja binafsihi, naftiisa la baxay, iyo maalihi, falam yarjic min dalika bishayin, maalkiisa iyo naftiisa waxba aan soo noqon ma ahan. Bukhaari baa weriyey. Marka qofkii duulay oo jihaad saxa ku duulay oo kusoo dagaalamay oo soo noqday, qofkii ayaamahan camal kale suubiyaaba ka fadl badan kii aan waxba ka soo noqon ma ahane. Kan kale waa laga fadl badan yahayba, sidaad xadiidka uga jeedo. Xadiid kale Ibnu Cumar uu weriyey sidaas oo kale uu sheegay, uma takuunu muhjatu nafsihi fiihi ayuu uga bedeleen naftiisa, ereygaas unbaa uga bedelan maahane isku micno waayo. Naftiisa ayaa meeshaasi ku baxaysa buu yidhi kan Ibnu Cumarna, qofkaas ma ahane inta kale waa laga fadbadanya. Labada xadiid waxay tusinayaan in camalka saalixa oo ayaamahan dhacayo Ilaahay uu ka jecel yahay, xataa acmaashaas jihaadka ah uu ka jecel yahay. Ayaamahan fadiiladooda waxaa ka mid ah maalintii Carafo ayaaba ayaamahan ka mid ah. Culimmadu waxay yidhahdeen haddii fadiilo kaleba aan loo sheegin maalmahan, Carafo ayaa ku jirta keliyaba ku filnaan lahayd ayay yidhaahdeen. Waxaa kaloo ka mid ah fadiiladeeda ayaamahan yowmu naxri baa ku jirta, maalintii xoolaha la gowracayo. Afdal ayaami sana ayay ku tiriyeen culammada maalintaas yowmu naxriga. Nabigana wuxuu yidhi sal ly slam: acdamu alayaami cinda Allahi yowmu naxri buu yidhi. Xadiidkaas Abu Daawud iyo Nasaa-i ay wariyeen waay. Waxaa kaloo jirta fadaaisheeda ka mid ah ayaamahan waxaaba ku kulmay ummahaat alcibaadaat wax la yihahdo, cibaadooyinka kuwii ugu waaweynaa oo hooyooyinka u ahaaba. Ibn Xajar Alcasqalaani, Alxaafid Ibn Xajar, Fatxulbaariga wuxuu ku leeyahay: waladii yadhar ana asababa fi imtiyaazi cashri dilxija limakaani ijtimaaci ummahaati alcibaadati fiih, wahiya alsalaa walsiyaam walsadaqa walxaj. Cibaadooyinka waaweyn baa ku kulmay. Marka waxaa muuqata buu yidhi sababta ay mumtaas u noqdeen, ay u soocmeen, inay tahay ku kulmidda ay ku kulmeen cibaadooyinka waaweyn ayaa muuqata buu yidhi, oo ah cibaadooyinkaas oo ah salaada, siyaamka, sadaqada iyo xajka. Arrintaasna meel sidaas ay isugu timid lama arko. Waa maxaa yeelay xajka ayaamahana la xajiya, salaada waa ka joogto waaye, acmaashii socotay bay ka mid tahay, xilligan waa lasii kordhiyaa, waa sii fadli badanaysaa. Siyaamka saas oo kale waa ayaamahan in la soomo, gaar ahaan yowmu Carafa, dadka aan xajka joogin. Intaasoo dhana meesha ku kulanta. Sadaqada waxaa ka mid ah iyadana duxiyada, aludxiya ayaa ka mid ah. Marka waxaan u gudbaynaa acmaasha mustaxabka ah oo la rabo inaan ku dadaalno. Waxaa ka mid ah lagu dadaala ayaamahan qofkii u suuroobaysa kow xajka. Xajka waxaa ku xiran istidaacadaada. Sanadkii hal mar baa laga cumrigaaga, noloshaada, fi lcumri maratan waaxida waa inta aad nooshahay hal mar baa lagaa rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahy: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin. Sidaas oo kale Alle wuxuu yidhi Nabi Ibraahim isagoo amar ku siinayo: waadin fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Dadka ogeysii oo ugu yeer xajka, ya'tuuka ha kuu imaadeen, rijaalan iyagoo lugeynaya, wacalaa kulli daamirin iyo neef kasta oo bog laalan ama caatoobay oo safarka ku fogaaday ha kusoo safreene, min kulli fajin camiiqin, jiho walba oo fogna ha ka imaadeene. Ilaahay baa Nebi Ibraahim arrintaas u diray. Naadidaas Nabi Ibraahim iyo beytka dhisidiisa iyo xajka acmaashiisa intaba Nebi Ibraahim sunnadiisa waay calayhi salaam. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam xajka fadiiladiisa isagoo ka hadlaya xadii min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummu. Qofkii xaj sameeya oo rafath aan samayn, rafath waxaa la yidhahdaa waa kelima oo kulminaysa waxa uu xumaanta ah, maa yuriidu rajul min almar'ati ah, wixii xumaan uu nin ka doono qofta naagta ka doono ayaa la yidhahdaa, hadal ha ahaato, si kale ha ahaato. Walam yafsuq, fisqina aan samayn, rajaca.
Wuxuu soo laabanaya ka yowmi waladathu ummuh, maalinkii oo kale uu hooyadiisa ay dhashay. Muttafaqun calayhi waa xadiidkaas. Acmaasha xajka waxaa ka mid ah oo nooca xajka ka mid ahba ku jirta cumrada. Nebigu wuxuu leeyahay sal alla alay slam: alcumratu ila alcumra, cumro ilaa cumro kale, kafaaratun limaa baynahuma, wixii labadood u dhexeeya ayay kafaaro iyo dembi dhaaf u tahay. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka lagu baarinimo sameeyeyna abaalmarinta uu leeyahay wax kale maba ahee, waa janno. Xajulmabruurna waxaa la yidhahdaa xajka waafaqsan waa hadyigii nabiga sal allau alayh wasalama oo aan lagu dheexin, oon lagu darin wax oo ithmi ah, dembi ah, status iyo sumcad raadis iyo hadalxumo iyo aan lagu darin waayo, oo lagu xereereeyey bisaalixaati waalkhayraat. Xajkaas sidaas ah waa jaazintiisa iyo jazihiisa waa janno. Acmaasha kaleo waaweyn ee ayaamahan la samayn karo siyaamkii ayaa ka mid ah. Assowm waa tii aan soo tilmaanay, ayaamaha fadligooda ayaan kusoo sheegnay. Marka camalkan siyaamka ah min afdal alacmaalu ka mid yahay. Haddii sidiisa kale la fiiran, waa rukni min arkaan alislaam buu ahay. Nabiga sala allahu alayh wasalama wuxuu ka soo wariyey xadiid alqudsiga Ilaahi subxaana wa tacaala inuu yidhi: kullu camal ibni aadama lahu ila asowm. Camal walba bani aadamkan isaga iskale. Alxasanatu bicashri amhaaliha waay. Xasanadii xalkii xasano, xalkii wanaag 10 baa lagu gudaa, cabir go-an waayo. Acmaasha kale saasaa loo ogyahay, ila sowm. Soomka fa inahu lii wa ana ajzii bihi buu yiri Allah subxaana wa tacaala. Anaa iskale abaalmarintiisa, anaa bixiyo. Intay la eg tahay qof og mala. Maadaama soomka, camalkan siyaamka sir uu yahay oo u dhexaysa Alle iyo addoonka, qofka inuu soomo yahay in kale qof ogaan kara malaha, Allah subxaana wa tacaala mooyaane. Abaalmarintana labadooday udhexaysa. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu si gaar ah u jideeyey siyaamu yowmi Carafa, maalinta sagaalaad oo 10kan beri ka mida in la soomo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam min xadiidi Abi Qataada oo Muslim baa weriyey xadiidka: siyaamu yowmi Carafa, maalinka Carafa soomideeda, axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu walatii bacdahu buu yidhi. Ilaahay baan uga ajar filanayaa inuu iigu dhaafo sanadkii ka horeeyey maalinka Carafa iyo kii ka dambeeyey. Sidaas darteeda waxaa qofka muslimkaa loo sunaynaya inuu soomo 9 Dilxija, oo qofka xajka joogin oo muslimiintan kale inay soomaan maalintaas sagaalaadka. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waa siyaamkeeda mustaxabun istixbaaban shadiidan, aad baa loo suneeyaa, mustaxab u tahay buu leeyahay. Acmaasha waaweyn oo la sameeya waxaa ka mid ah sadaqadii oo ugu horeyso aladaaxi, adxiyada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuru isma Allaahi calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaami. Ummad walba waxaan u sameynay mansak oo ay ku xusaan isinka Alle wixii Ilaahay ku arsaaqay oo bahiimatul ancaamkii ah, xoolihii ah. Nabiga sal alla alay wasalama wuxuuna baray marka qofkii raba oo awooda inuu sameeyo udxiyada sameeyo, aadaab buuna baray nabiga sal alla alay wasalama. Uu leeyahay xadiid Umu Salama oo Imaam Muslim soo saaray, wuxuu leeyahay: man kaana lahu dibxun yadbaxuhu, qofkii wax gowrici doona, faidaa ahalla hilaalu Dilxija, bisha Dilxija hadday dhalataba, falaa ya'khudana min shacrihi, tintiisi uusan waxba ka taaban, walaa min adfaarihi, cidiyihiisa, shay-an xataa yudaxiya, ilaa udxiyadiisa uu ka samaysto maalinta tobnaadka ah. Inta ka horreysa waxba ma taabana arrimahaas. Wuxuuna ku shabahayaa uu la ekaanaya qofkii xajka ku jiray, tintiisa ma taabanayo, cidiyihiisa ma taabanayo, saasuu ahaanaya. Isla maalinta tobnaadku isagana wax gowracayaa. Maalintaas marka uu gowrac uu sameeyey ayaa qofka xaajiga loo ogolyahay inuu timihiisa jarto, arrimahaasi uu sameeyo. Marka qofkaas ayaad wax la wadaagaysaaye, haddii aad ku talagalayso udxiyadii, arrinkaas sunno waayo, ku dadaal. Haddii ay wax si kaa noqdaan aadan ku dadaalinna ama ay kaa fakatana, looma joojinayo, udxiyadaadana samaysale insha Allah. Waxaa la udxiyeynaya xoolaha waa inay ahaadaan geel iyo lo iyo ari, oo xadiid uu werinayo Cubayd ibnu Fayruus mowla Bani Shaybaan wuxuu leeyahay: Baraa baan weydiiyey arrimaha udxiyada Wixii ceebaha ay leedahay ama looga dhowrsanayo neefkaas laga ilaalinayo. Afar arrin buu u sheegay: in neefka oo isha la aan la ogolayn ay ceeb tahay, ceebtaasi ay ka reebayso in neefkaasi lagu sameeyo udxiyo, midda jiran, midda jiista ah iyo midda caatada ahoon dhuuxba lahayn oo tacbaanka ah. Arrimahaas ayaa la iska ilaaliyaa. Neef fiican oo caafimaad laho ceebahaas laga ilaaliyey ayaa la sameeyey. Imaam Axmed iyo Nasaa-i baa xadiidkaasina wariyey. Acmaasha kaleoo la sameeyo waxaa ka mid ah salaada ayaa ka mid ah. Salaada waaba samaynayna, waaba tukanayna, haddana waa lasii wadayaa. Jumcaheedaa lagu dadaalayaa, jamaacadeedaa lagu dadaalayaa, sunanteedaa lagu dadaalaya. Qofka inuu salaada sunnadeeda badiyo micnaheedu waa waxay u dhigantaa in qofka sunnaha hadduuba ku dadaalo waajibka uusanba dhib ku ahaanayn. Waa Nabiga sal alla alay wasalama xadiisulqudsi Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku leeyahay buu yidhi: "Wamaa yazaalu cabdii", addoonkayga kama zuula, "yataqarabu ilaya", inuu igu soo dhowaanayo, "binawaafil", sunnooyinka, "xataa uxibah", ilaa aan ka jeclaado. Maxabaday keentaa, maxabada Alle ayay keentaa. Xadiidkaas Bukhaari baa weriyey. Acmaasha kale aan samaynayna waxaa ka mid ah dikriga Alle inaan badino ayaamahan, takbiirta iyo taxmiidda iyo tasbiixda iyo tahliil. Waxaa laga wadaa takbiir waaba Allahu akbarti, taxmiid waa alxamdu lilah, tahliil waa towxiidka oo laa ilaaha ila Allah aad tiraahdo waay. Dikriga ayay wada galaan. Allana wuxuu leeyahay: "Wadikru ismallaahi fii ayaami macluumaat." Waa in aad badisaa oo ay xusaan Alle ayaamaha macluumaadka. "Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum", inaad Alle u takbiirsataan ay ku weynaysaan wixii uu idinku hanuuni, "walacalakum tashkuruun." Nebigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam: "Maa min ayaamin acdama cinda Allah", maalimo Ilaahay aroos uga weyn ma jirto oo looga jecel yahay ilayhi alcamalu fiihin, camal la sameeyo dhexdood ayaamahan, min hadihi alayaam, faakiruu fiihina, dhexdooda ku badiya, min atahliil, towxiidka waay, watakbiir wataxmiid badiya ayuu leeyahay. Marka subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar aad badin karta. Takbiirtii ciidaha la qaadi jiray, allahu akbar kabiiran walxamdu lilaahi kaiiran subxaana Allah bukratan wa asiilan ayaad badin karta. Mana ku xirna inaad la sugto salaadaha iyo waqtiyada imaamyada iyo aada la sugta ma aha, iyo masaajidada keliya ma aha. Gurigaaga adoo jeefta, adoo socota, adoo wadada maray, suuqa joogta, meel walba inaad tasbiixdaas badiso. Saxaabadana saas ayay samayn jireen, meel gaar ah lalama sugaayo. Marka dikrigaas in saas loo badiyo. Dikriga waxaa kaloo ugu weyn dikri ah waaba Qur-aanka. Qur-aanka inaad akhriskiisa aada badiso. Haddaad xisib akhrin jirtay aada wax ku darto, haddaad juz akhrin jirtay aada wax ku darto, dadaalka dadaal lagu daro. Mar kale waxaa ka mid ah acmaasha sadaqada. Haddii aan si guuda u sheegno, udxiyadii ama soo sheegnay, sadaqada guud ahaan, sadaqooyinka kale inaad bixiso waa acmaasha qofka markuu dhinto u shallaynayo in haddii fursad loo siin lahaa dib loo dhigi lahaa uu soo sameyn lahaa bay ka mid tahay sadaqada. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay Qur-aankiisa fiiri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum", amwaashin xoolihiina yaysan idin mashquulin, "walaa awlaadukum", iyo ilmihiina, caruurtiina, "can dikri illahi", dikriga Alleh aysan idinka mashquulin. "Waman yafcal daalika", qofkii sidaasi sameeyo oo adduunyadaas xoolaha iyo ilmaha iyo dikriga Alle uga mashquula, "fa ulaa'ika hum alkhaasiruun", kuwaas waa kuwa khasaaray buu leeyahay Alle subxana wa tacaala. "Waanfiquu", bixiya, "mima rasaqnaakum", wixii aan idinku arsaaqnay, "min qabli an yaati axadakum almowt", intaysan geero axadkiina u imaanin, fayaquula, uu dhaho markaasi: "Rabbi, yaa rabbi, lowlaa akhartanii", dib inaad ii dhigtay ahaan lahayd uu leeyahay, "ilaa ajalin qariibin", waqti dhow, "fa asadaqa", aan soo sadaqaysto, "wa akun min asaalixiina", aan noqdo dadka suuban. Waxa dadka suuban looga mid noqdo, dadka fiican looga mid noqdo waa sadaqa bixinta. Waad ujeedaa, waxa qofku uu u shilaynayo saalixiinta uga mid noqon lahaana waa sadaqa bixintaas. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay: "Walan yuakhir Allahu nafsa", naf Ilaahay dib uma dhigo, "idaa jaa ajaluha", ajasheeda markay timaad. "Wallahu khabiirun bimaa tacmaluun", waxaad samaynaysaan Alla waa ogyahay. Hal ii celiyo haddii uu leeyahay xataa wuxuu samayn doonay Alla waa ogyahay. Inuusan waxba soo samayn lahayn Alla wuu ogyahay, inuu soo samayn lahaa in kale waa kale ogyahay. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay aada ugu dadaali jireen intaan aan soo sheegnay iyo in ka badanba inay ku tartamaan oo ay ku kala masayraan oo isdaba dhigtaan, ay isdaba ordaan, oo sidii ay wax kale u badsan lahaayeen nabiga ay ka dalbadaan. Xadiidkan fiiri iyo qisadan cajiibka. Abu Hurayra wuxuu warinayaa radia allaahu canhu, xadiid muttafaqan calayhi waaye. Fuqarada muhaajiriinta ayaa nabiga u tagay buu leeyahay. Waxay yidhaahdeen: "Nabiga Ilaahayow, dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa", dadka maalqabeennada waxay la tageen darajo sare, Wanaciimi almuqiim, iyo nicmo joogto ah. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga: wamaa daaka, taas maxay tahay? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yusalluuna, nimanka maalqabeenada way tukadaan, kamaa nusalli. Waa kaas maalqabeeno tukanayo, waa jamaacada oogayo oo masaajidada imaanayo, khayrka dadka kala qayb galaya. Wayasuumuuna kamaa nasuumu, waxay u soomayaan sideena ayay u soomayaan. Wayatasaddaquuna, way sadaqaystaan. Walaa natasadaqu, annaga waxba ma sadaqaysana. Meeshaas ayaa lagu kala tagaya, waad ujeedaa. Wayactiquuna, waxbay xoreynayaan. Walaa nactiqu, ma xoreynayno annaga, addoommo iyo wax aan xoreyno ma hayno, qarashkii aan balahaynin. Fuqaradii muhaajiriintu ay dadkaan hadlaay. Faqaala rasuululaahi, wuxuu yihi rasuulka sal alay wasalam: afalaa ucallimukum, soo idinma baraayo, shay-an tudrikuuna bihi man sabaqakum, shay aad ku haleeli kartaan dadkii idinka hormaray, wa tasbiquuna bihi man bacdakum, aada uga hormaraysaan dadka idinka dambeeya. Nimanka idinka horreeyena waad gaaraysaanoo waa tudrikuuna laleeyahay, waad ku haleelaysaan, kuwii dambena waaba kasii hormaraysaanba. Walaa yakuunu axadan afdal minkum, axad oo ahaanaya mid idinka fadlo badanna ma jira, ilaa man sanaca mila maa sanactum, kii sameeya wixii aad samaysaan ma ahane, mid idinla mid noqon karana lama arki doono. Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuul Allah, haa nabiga Ilaahay, noo sheeg. Waaba arrinta la raadinaya, dad tartan ku jiray waayaba. Fursaddii nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: tusabbixuuna wa tukabiruuna wa taxmaduuna dubura kula salaad, waa tasbiixsanaysaan, waa takbiirsanaysaan, waana Ilaahay baad mahadinaysaan, dubura kulli salaad, salaad walba gadaasheeda, 33 mara, 33 jeer. Nimankii way noqdeen. Farajaca fuqaraau lmuhaajiriin ilaa rasuuli illahi sal alay wasalam, mar kale haddana nabiga u imaadeen. Maxaa yeelay nimankii kale oo lalahaa maalqabeenadii horumaridooda laga masiiraya, iyagana arrintan waa ogaadeen, waa diinkii qof qarinaya male, waa la sheegaya meel walba. Arrintii bay la sameeyeen, moogtahay, dacwo kale haddana keeneen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: samica ikhwaanuna, walaalaheena way maqleen, ahlul amwaal, bimaa facalna, wixii aan sameynay, nimankii maalqabeennada, fa facaluu milahu, kii oo kaleba sameeyeen. Faqaala nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, waa taas fadli Ilaahay ee qofkii uu doono ayuu siinaya Ilahay subxana wa tacaala. Marka qofkii Ilaahay maal siiyey maanta fursaddan waad u jeedaa, sadaqo waa inuu bixiyaa. Baahiyaha iyo dhibaatooyinka adduunka ka jira waad aragtaa. Qofku waxaa ugu horeeyo inuu wax ku bixiyo la rabana sadaqadan iyo xureyntan iyo booskeeda uu ku buuxin karo, ahalkaagaa kow ka ah, qaraabadaadaa ku xigta, kuwa deegaankaagaa ku xiga. Qof walba hadduu meel ku aadi lahaa oo sidaasna loo dadaali lahaa, cibaadadiisa soo samaysta, takbiirtiisa, tasbiixdiisa, dikrigiisa. Xadiidkan wuxuu jamciyey intiiba aan soo sheegayna o dhan, xadiidkaana jamciyey. Sadaqa bixin ha ahaato, cibaadooyinkii kale oo soonkii iyo salaadii ha ahaato, xadiidkan ayaa jamciyey. Qofkii arrimahaas helana waxaa nabiga uga marag kacay inuu haysto fadlullaahi, dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Marka waxaan kusoo gebagabeynaynaa, acmaal kaleoo fara badan ayaa jirta oo qofka muslimka uu ku dadaali karo 10kan beri. Waxaa ka mid ah Qur-aanka inaad aada u barato, aada u akhriso, istikfaarta aad badiso, birul waalideynka, qaraabada la xiriiriyo, riximka la xiriiriyo, salaanta la faafiyo, dadka dhexdooda la hagaajiyo, intii isdagaalsan dhexdooda islaax bayna naas la sameeyo, macruuf la faro, munkarka la reebo, iyo xifdi la ilaaliyo allisaan, qofka carabkiisa inuu ilaaliyo, deriskiisa iyo martidiisa uu sooro, wixii uu sadaqo bixin karo uu bixiyo, wadooyinka nadaafadooda iyo deriska iyo xaafadaha la hagaajiyo, ilmaha biilkooda iyo reeruhu lagu dadaalo, aytaamta iyo agoonta laga warqabo, qofka xanuunsan la booqdo, dadka dhiban oo danahooda aan fushin karin la kaalmeeyo, nabiga lagu saliyo sal alay wasalam, muslimiinta aan la dhibin, dadka madaxda ah inay u gargaaraan ama u dhimriyaan oo u turaan shacabkooda iyo dadka ay ka mas-uulka yihiin, in la ilaaliyo, la xiriiriyo waalidiintaada, dadkii asxaabtooda ahaan jiray. Waxay ka mid tahay birul waalideynka ayay ka mid tahay. Aabahaaga iyo hooyada iyo awowga iyo dadkii la jaalka ahay aad xiriiriso ood xiriirkoodii aada xusuusiso, haddii waalidkaaga uu dhintay iyo haddii uu joogo xataa loo duceeyo qofka walaalkaaga muslimka ah, adaa amaanaat, amaanooyinka la guto. Iyo acmaashu waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah ballanfulinta, inuu qofka indhihiisa ilaaliyo, xumaanta uu ka ilaaliyo, weysada uu ku dadaalo, ducada uu ku dadaalo, gaar ahaan bayna aladaani waliqaama, marka adinka uu dhaco iyo aqimada dhexdooda ducooyinka in lagu dadaalo, Sunnooyinka raatibada iyo salaadaha la ilaaliyo. Maalinta ciidda ah oo soo socota, salaatul ciid lagu dadaalo in lagu tukado meeshii muslimiinta ay ku tukanayaan. Dikriga Ilaahay oo salaadaha bacdigooda la sameeyo, inuu qofka ku dadaalo inuu kasbado maal xalaal ah, xaaraantan uu ka fogaado, qofka walaalkiisa muslimka uu ka farxiyo, inuu u dhimriyo oo u naxariisto dadka ducafada, oo wanaagga u sameeyo, qalbi sama inuu ku dadaalo qofka, ilmihiisa tacliintooda iyo tarbiyadooda uu ku dadaalo, muslimiinta uu la wadaago, uu iscaawinta wanaagga iyo cala albiri waataqwa inuu ku dadaalo fiima fiihi khayr. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.